Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo joogtiin iyo sulbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dunida. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid a maamulka Somaliland oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inuu u diyaargaroobay weerar culus oo uu ku qaadayo magaalada Laascaanood. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa waqooyi bari iyo sidoo kale ciidamada ka baxay deegaanada Puntland oo ku sugan Laascaanood oo heegan sare la geliyey. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyayaasha ku sugan Laascaanood oo iska kaashanaya sidii sare loogu qaadi lahay ammaanka magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Laascaanood si halkaas uga qayb galo munaasabad weyn oo caleemasaarka madaxweynaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya, sidoo kalena halkaas uga jeediyo khudbad oo u jeedinaya shacabka kuna saabsan midnimada qaranka Soomaaliya. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin. Commentigana ka dhiibta dhammaan qodobada kala duwana warbixinteena ku baahinayno. Mahadsanideen. Waa hagaaga. Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay shir uu qabtay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku sheegay inay markii ugu horreysay maamulkiisu u diyaar garoobeen weerar culus ay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo dhammaan ay isugu tageen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loo muujiyey qarannimada Soomaaliya iyo in dalka Soomaaliya uu yahay mid qura. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku tilmaamay duulaan qaawan ah tegitaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaheeda sare oo halkaasi tageen, iyadoo maanta wafdi culus oo ka baxay dhanka magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo ka tirsan goobaha ay degto Soomaalidu ay gaareen gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey halkaasi gaarayay madax kala duwan oo ka kooban madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale marti sharaf iyo mas-uuliyiintii hore dalka usoo maamushay iyo xilliga kan dowladda waddanka ka arrimisa, iyadoo hore halkaasi u gaareen taliyayaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda, milatariga iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasaaradda. Guud ahaantood waxay halkaasi u tageen sidii munaasabadda weyn ee taariikhiga oo halkaasi ka dhacaysa ay ugala qeybgeli lahaayeen maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Kadib dagaalkii cuslaah ee dhowr sano ka hor ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos dhaca ayaa sababay guud ahaanba in deegaankaasi isaga baxaan maamulka Somaliland. Intaa kadibna waxaa bilowday ololo xoogan oo maamulka waqooyi bari lagu dhisayo, waxaana halkaasi lagu guuleystay in dadka deegaanku ay samaystaan maamul iyagu iskooda ay usoo doorteen. Waxaa xilliga ka jira madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale golaha wasiirada. Inkastoo aysan weli hore u helin caleemasaarka iyo aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya uu buuxa, hadda ayay shacabka Laascaanood u caleema ruxayaan guud ahaanba siday u heli lahaayeen munaasabadday xaqa u lahaayeen. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo shir deg dega isugu yeeray taliyayaasha iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya, ayaa sheegay in loo baahan yahay guud ahaanba in si weyn ammaanka deegaanka loo xaqiijiyo. Waxa uu sheegay inay lama huraan tahay dhammaan tuulooyinka iyo deegaanada xuduudka ay ka wadaagaan waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland in si weyn ammaanka loo adkeeyo. Tiro ciidamaha aada u culus ayaa la geeyey dhammaan xuduudka Oog iyo deegaano kale oo ay suurtagal tahay in maamulka Somaliland ay dhaqdhaqaaq ka sameyn karayaan. Waxaana halkaasi isugu tegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran oo ay ka mid yihiin Gorgor, Danab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, booliiska, daraawiishta maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan ciidamadii hore ugula dagaalamay gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos dhaca kana saaray maamulka Somaliland ee maamulka waqooyi bari. Intaas waxaa dheer ciidanka BSF ee ka yimid dhanka maamulka Puntland, halkaasi ciidan xoogan oo quwad leh ayaa ka yimid, kadibna waxa ay tageen gudaha magaalada Laascaanood, waxayna qeyb ka yihiin qorshaha lagu sugayo ammaanka magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waa magaalo ka duwan heerarkii hore loogu yaqaanay. Waxa ay soo martay xilliyo kala duwan oo ay dagaallo ka dhacayeen, colaadda ay ka oogneed isaga soo horjeedeen maamulada Puntland iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa ugu dambeyntii halkaasi ku kala baxay dadka shacabka iyo maamulka Somaliland inta uu madaxweynaha ahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan ayaa waxaa imaaneysa xilli xaalad kacsan laga dareemaya dhammaan deegaanada uu ka arrimayo maamulka Somaliland.
oo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka jireen kacdoon dadweyne. Dhanka kale, wararka dheeraadka oon ka helayno magaalada Laascaanood ayaa waxay noo xaqiijinayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib tegitaankiisa halkaas oo casuumaadda rasmi ah u diray inay ku kulmaan gudaha magaalada Laascaanood dhammaan odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Dhammaan odayaasha ayaa la xaqiijiyey inay ka aqbaleen madaxweynaha inay la kulmaan, balse arrinta u baahan in wax laga qabto ayaa waxay tahay guud ahaan ammaanka odayaasha, xilli maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland aysan gebi ahaantoodba ku qanacsanayn waxa ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore u casuumay odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo Gudubiirsi. Dhammaan odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa la filayaa inay ka qayb galaan munaasabadda weyn ee ka dhaceysa magaalada Laascaanood. Laascaanood munaasabadda ka dhaceysa oo keliya uma asteysnaa caleemasaarka madaxweynaha iyo guud ahaan hoggaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse waa tallaabo loo qaadaya dhanka qaranka, lagu mideynayo shacabka Soomaaliya, sidoo kale sare loogu qaadaya calanka buluugga. In madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu tago gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxay door weyn ka qaadanaysaa caddaynta ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu aysan ku ekaan oo keliya magaalada Muqdisho iyo koonfurta dalka Soomaaliya, balse ay tahay dowlad kala gaaraysa dhammaan waqooyiga iyo koonfurta dalkeena Soomaaliya. In badan oo sanado badana waxaa ka jiray waqooyiga inuusan tegin madaxweyne ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib dilkii loo geystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, laguna dilay magaalada Laascaanood. Balse xilliga kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameynaya taariikh aada u qoran, taasi oo buugaga iyo sidoo kale buugaga Laascaanood meel sare uga soo baxaysa. Horey waxaa taariikh noocan oo kale u sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee muddo dheer kadib taga gudaha magaalada Laascaanood. Xilliga madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tegayaan Laascaanood ayna ku dhiiranayaan, waxa ay kusoo beegmaysa waqti la isku dayay in lagu cabsi geliyo inay halkaasi halisi ka jirto, balse guud ahaantood way ogyihiin xaaladda deegaanka, waxayna ku dhiiranayaan inay qaataan go'aanada qaranka u adeegaya, marna ma fiirinayaan cabsida iyo walaahoonka loo shidayo. Dhammaan calamada wadamada si weyn u taageersan dalka Soomaaliya kuna garab istaagay midnimada iyo madax banaanida ayaa laga taagay calamadooda xarunta madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in maalinta munaasabadda caleemasaarku ay dhacayso ay xubno badan oo ka tirsan beesha caalamku tegi doonaan gudaha magaalada Laascaanood. Liiskooda iyo magacyadooda dalalka halkaasi tegaya weli lama wadaagin warbaahinta, laakiin sida la dareemayo waxaa la arkayaa inay halkaasi dhammaan laga taagay calamada wadamada Qatar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale oo Carbeed iyo kuwa Afrika. Sidoo kale calanka dowladda Jabuuti ayaa laga taagay. Warar ayaana soo baxaya xaqiijinaya in wufuud sare oo ka socota dalalkaas ay ku wajahan yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne doonaya inuu ismideeyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi iyo koonfurta. Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku guuleysta muddo dheer kadib midnimada qaranka Soomaaliya? Adigu dhegeyste ama daawada, sidee baad u aragtaa safarka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddo dheer kadib uu ku tegaya magaalada Laascaanood? Maamulka Somaliland maxay dhibaysaa haddii la dhiso maamulka waqooyi bari jiritaankooda? Beesha caalamku sidee bay u arkaysaa fariinta ka baxaysa magaalada Laascaanood? Ugu dambeyntii, sideed u aragtaa Laascaano inay noqotay xudunta midnimada, suukeenka bulshada iyo sidoo kale xuduntii sare loogu qaaday calankii calool xumooday ee buluugga ahaa? Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan oo dhammaan su-aalahaas jawaabahooda adinka ayaa leenka filayaa. Fadlan subscribe, like iyo sharena page-ka inoo saara. Waad mahadsantihiin. Waxaan idin ballan qaadayaa wax walba oo jeclaysataan oo doonaysaan in laga soo hadlo deegaanadaas inaan si toosa halkan inkala wadaago. Fadlan aragtidiina iyo waxyaabaha aad jeceshihiin inaan si gaara uga hadalno, xogtoodana aan raadino, inala soo wadaaga. Mahadsanideen.